Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga toddobaadka. Halkan waa xarunta istuudiyaha Cusub TV. Waa barnaamijka ganacsiga toddobaadka ee aad ka daawataan toddobaad kasta Cusub TV maalin kasta oo Talaada. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Carwa Al Risaala oo ah goob ganacsi oo lagu iibiyo agabka guryaha lagu qurxiyo qeybihiisa kala duwan iyo lebiska dumarka. Waxaa inooga warbixiyey Cali Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah howlwadeenada Carwa Al Risaala, isagoo noo sharaxay qeybaheeda kala duwan iyo waxa ay qabato Carwa Al Risaala.
Bismillaah, waan dhawaaye booqashadaan soo booqateen maanta. Xarunteena waxay ku taalaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan inta u dhexeyso saldhigga Xamarweyne iyo moolka Muqdisho Mall. Carwada magaceed waxaa la yiraahdaa Al Risaala. Waxaa la furay 2016kii, 2016kii. Muddo dhowr iyo toban sano ayay furan tahay. Waxaan gadnaa agafyada oo guryaha lagu qurxiyo, sidii daamanka, ruumiga, sariirada originaalka, iyo waxaan gadnaa laabiska dumarka noocyadiis kala duwan leh, iyo harqaallo oo xifrad u leh inuu dharkaas soo saaro, si qurxanna u tolo oo macaamiishana qancin karo. Taas haddaan guda galo, wax waaye harqaamada labada option waa loo keenay. Inkastoo anaga waddankeenii burburka hadda kasoo kabsanayo, dharka ayagoo diyaarsan waxaan keeni jira dibadda. Sidaas darteeda baahidaas oo loo qabay in dhar diyaarsan ee customerkeen ay helaan, waxaan iska anagoo baahida ka jawaabeyn, baahida oo macaamiisha aan ka jawaabayno, waxaan u sameynay material oo fiican inaan keensano oo dalabka anaga aan dalbano, iyo harqaalna oo xifrad u leh oon qancin karo oo tuliinka originaalkii uu u samayn karo. Baahida labaad, yacni in oo customerka lagu qancinayo, yacni dukaankii sooma dabaarka harqaanka waxaan u keennay in bulshadeena ugu shaqeyno Soomaali, dharkan in ay tahay dhar Soomaali in lagu tolay aan ku faano oo dibadaha loo qaado oo soo tolo xifrada oo dad u dhashay dalka Soomaaliya inay wax soo saar ay leeyihiin ee samayn karaan wixii dibadda laga keenayo. Inkastoo aan oo hadda aan burburka kasoo kabsanayn, waxaan rajaynaynaa in aan ka dhigi doono dabaarada nafis harqaamada sida oo originalka u tolaan, warshado ina u bedelna aan rajaynayna. Anaga adeegyada oo hadda anaga kama qaadano suuqyada oo Muqdisho, si toos ah waxaan u dalbanaa Dubai iyo Turki iyo waxaan ka dalbanaa Hindiya. Qaybta hadda aan taaganahay waa qaybta oo qurxinta guryaha. Waxaa lagu iibiyaa sida daayada oo noocyadiisa kala duwan, ruumiga iyo cagasaaradiisa, go-yada originaalka, iyo waxaan isticmaalnaa iyo biraha originaalka sida laba dabaqa iyo saddex dabaqa. Adi agaf walba oo ka kooban in guriga lagu qurxiyo ayaan haynaa. Haddii laga saaro sida oo alaabyada oo aan la dhihi karo carbo mobilka hadda laga saaro, inta kale oo lagu qurxinaa waa haynaa. Dharka qaybihiisu waa dumar oo keliya. Meesha waxay u furan tahay, dharkaa hayno waa dhar oo sidiisa dharka saakooyinka loogu talagalay iyo dharka obinada, dharka cabaayadaha iyo xijaabyada oo noocyadiis kala duwan leh ayaan haynaa. Wallaahi haddeer waxaan leenahay alxamdulilaah. Haddeer waxaan ku shaqaysayno waa nabad. Marka laga soo tago waqtiyada kala duwan oo waddanka soo maray, haddeer waxaan leenahay nabad baan ku shaqeynaa. Waan soo marnay sidiis meel haddii la furo waa laga soo maraa dhib iyo dheefbo, labada usoo dulqaadana. Waxaa hadda aan joognaa sa anaga rajaynayno meel fiican hadda aan ka taagannahay, inkastoo ay ka furan tahay meel fiyaal leh. Aniga waxaa is leenahay dumarkii iyo ragga, dumarkii ayaa socod badan, inkastoo aniga ragga aanan ka shaqeynin, ragga kama shaqeynin, bal haddeer rag iyo dumarbo iibsashada socdaalka waddanka oo ganacsiga wax kormo hor u wado oo kobcina waa dumar. Noocyo kala duwan ha noqoto inay wax iibsadaan ama inay wax ay iibiyaan. Dumarka kastoo hadda xoog ku leh Oo juhdi soo geliya inta burburka jira wadanka. Dharka dumarka baahi markaas jirtaanka dooranay. Marka centralkan soo degayni, ma aysan jirin meel dhar dumar lagu iibinayo. Baahideeda jirtay. Dukaamada waxaa lagu iibin jiray dharka oo hidaha iyo dhaqanka, dharka ragga ayaa lagu iibin jiray, iyo oo keliya daamanka daamada lagu iibin jiray. Markaan fiiranay baahida wadadan ee leedahay, gaar ahaan degmadan Xamarweyne qaybtan ee leedahay, markaan fiiranay baahideeda, waxaan u badinay in ay u baahan tahay carwo oo dumarka ka adeegtaan, ay ka libistaan, oo labis qurxoon ay ka helaan, oo sidaas darteed u furnaa. Wallaahi ganacsiku in laga shakiy maahan. Ganacsiga waa mid Ilaahay rasuulka u duceeyey waaye. Marka in ganacsatada inaad ganacsato, aad agabyadan ka ganacsato, sida dharka dumarka hadda moodala soo baxay, sidii hore ma-aan. Dadkii in xayeysiin badan ay sameynayaan. Hadda annaga xayeysiinba waa sameynaa. Qof walba ku dhiiranayo in carwo furto ama ganacsiyada kala duwan, waan soo dhaweyneynaa.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka ganacsiga toddobaadka ee aad ka daawanayseen Cusub TV. Intaan ku kulmi doono midkaan mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.